Waxay indhabeeshay maalinka arooskeedii, weliba goobta xafladda ay ka dhaceysa. Billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ku joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaa nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirta, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaa cusub soo dhawaada, gacan furniyo qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaad. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badanna, dacooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Marnaba kama daali doono inaa idin dhow. Waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Marka jisadiin waxaa idin leeyahay jannatul fardows Allah ka dhiga, dambigiina kii waalidkiin Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Soo dhadhawaada asxaabta cusub, ha ismartiyeenina, gambarkiina soo qaata, kafeegiina, shaahiina, qaxwadiina. Ma fahanteen? Qisadan ila dhameysta. Waxaana rajeynaa inaa commentiga aa igula wadaagi doontaan haddii aa maqasheen amaba aa la kulanteen qiso noocan oo kaleento. Waa qiso adig kugu dhici karta, aniga ku dhici karta, Ilaah laakiinse nooma kaso. Wacyigelinna ah, haddii ay kugu dhacdana sida aa uga hortagi lahayd, haddii ay kugu soo socotana sida uga hortagi lahayd waaye. Gabadhan waxay indhabeeshay maalinka arooskeedii, weliba goobta xafladda ay ka dhaceysa ayay ku indhabeeshay. Walaalahay qaaliga ah, gabar waxaa jirta lagu magacaabo Rihaam. Rihaam maalinkaas waxay ahayd maalinka arooskeeda. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Gabar walbana ay jeceshahay maalinkaas inuu noqdo maalinka adduunka ugu farxadda badan leh. Rihaam waxay joogtay qeybta ay xafladda ka dhaceysay, waa qeybta hoose oo dadka martida ee kasoo qaybgalayaasha arooska ay ku wada sugnaayeen. Marka Rihaam waxaa la gaaray xilligii laga soo bedeli lahaa dharkii ay wadatay ee xafladda maanta oo dhan ku socotay, si loogu soo xiro taashkii ama badladii arooska. Rihaam waxaa soo waday hooyadeed, waxayna usoo waday qolkii dharka looga bedeli lahaa, loogu soo xiri lahaa taashka. Daqiiqado kadib waxaa loo soo xiray Rihaam taashkeedii oo loo soo geliyey, waxaana loo soo waday qeybtii ay fadhiisan lahayd ee martida joogtay ee xafladda ka dhaceysay. Rihaam hooyadeed ayay garab socotay, laakiinse waxaa dhacday markii ay soo gaartay goobtii xafladda ay ka dhaceysay ee martida joogeen, gaar ahaan wiilka arooska ahaa garabkiisa, markii ay gabadha soo garab istaagtay, waxaa dhacday inay dhahdo hal mar, "Hooyo, korontada miyaa tagtay?" Maamadii ayaa waxay ku dhahday, "Maya hooyo, koronto ma tagin, ee maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxba ma arko, wax walbo mugdi waaye," ayay ku dhahday. Maamadii waxay ku dhahday, "Hooyo, waxaa laga yaabaa inaa warwarsan tahay, maadaama ay tahay maanta maalinta arooskaaga, kasoo qaybgalayaal badan ama marti badanna meesha ay joogto, in xoogaa ah isku dhex yacyaacday." Inkastoo hadda gabar noocaas oo kale aysan jooginba adduunka. Waxaa maqli jiray yaa indha adag waa tii arooskeeda ka dhiishaa. Marka hadda gabdhihii waqtigan samankan la jooga ayagaaba maxay to ka jaasaayo, ka ciyaarayo arooskooda. Marka maamada waxay tiri gabadhii in xishood iyo warwar iyo waxyaabahaas ay kaa muuqdaan oo indhaha yacni saas a u dareemaysa laga yaabaa. Gabadhi laakiis waxay soo istaagtay, "Hooyo, wax a arkaaba yaraatee ma jirto." Maamadii way naxday. Gabadhii kursi meesha yaala ayay fadhisay, kadibna biyo ayaa loo soo qaaday, waxaa la dhahay, "Cab ee istaji." Gabadhi waxay dhahday, "Waxaan arko haba yaraatee ma jirto." Arrintii marka buuq ayaa ka dhashtay. Dadkii meesha joogay ee arooska kasoo qayb galay labalabaa lasugu jeestay, ayada oo la hadlaayo oo laga wada hadlaayo arrinta gabartan ku dhacday iyo waxyaabaha meesha ka socdo. Maamada isla markii waxay lasoo aaday gabadheedii, dhakhtar ayay lasoo aaday oo way lasoo orday. Gabadhii waa la baaray, indhihii haddii la fiiriyey wax dhibaato ah haba yaraatee ay qabaan ma jirto, way fiican yihiin indhaha, jug ma soo gaarin, wax ku dhacay malo. Gabadhan waxaa la dhahay wax indhala la-aan yani oo ka muuqdo ma laho. Maamadii way naxday, gabadhii oohin afka ileen waxay ku noqotay arrintii arrin lama filaan ah. Qof walbo yacni maalinkaas waa maalin adag waaye, iyo arrintaas haddana markay kugu dhacdo xaaladaada nooc kale intaa dareemeysaa. Way soo laabteen, waxay kusoo laabteen goobtii arooska. Dadkii marka oo arooska kasoo qayb gala waxay bilaabeen inay isku Isku fikrad darsadaan, qof walba ra'yigiisa oo ka hadlaayo. Dadkii oo dhan marka hal af ayay wada noqdeen. Afkaasna wuxuu ahaa in gabadha il ay ku dhacday, il xaasidna ay gashay, marka ay u keentay indha la-aantan amaba indhaha inay beesho ishaas darteeda. Maamadii marka hadaladii dadka markii ay isku dardarsatay, waxaa usoo baxday in gabadhii ay dhahda maadaama ay il heeso amaba looga shakisan yahay inay il ku dhacday, dadka kasoo qeybgalayaasha oo dhan waxaan ka codsanaya tir inay soo wada weyse qaataan. Dadkiina hee maamadii waxay arkeen inay warwarsan tahay oo neyso gabadhi. Sidoo kaleento maamada codsigeedii waa loo aqbalay. Isla markii dadkii meesha wada joogay oo dhan way soo wada weyse qaateen si gabadhiina markaas loogu tufo. Qof uu yahay lama ogo qofka isha ay oga imaaday gabadhii, laakiinse waxaa dhacday gabadhii wax isbedel ah inaysan dareemin, xitaa haddii lasoo weyse qaatay laguna tufay. Marka wiilka guursanayay ehelkiisa ayaa waxay dhaheen arooska hala baajiyo, maadaama maanta arrintan ay dhacday, arooska dibaa u dhiganaynaa, gabadha caafimaadkeeda ayaa wax walba nooga muhiimsan. Laakiinse wiilka arooska muxuu dhahay? Wax baaqanaya haba yaraatee ma jirto yiri, arooska sidiisa ayuu u soconaa, waana guursanaa. Ninkaas maxaa isleedihiin? Ma baqiilnimo ku gaaray misena waxaa isleedihiin gabadha ayuu aada u jecel yahay? Calaa itixaal arooskii wuu soo dhammaaday, gabadhii sida ayay isku guursadeen, waana lasoo kala tagay. Rihaam waxaa loo soo guuriyey gurigeedii, waxayna ku nooleed xaalad yacni in lagu noolaaday aad iyo aad u adag tahay. Maxaa yeelay gabadhan kuma dhalanin ayada oo indhoola ah, indha ayay lahayd, intaan indhaheeda ayay kusoo gaartay, laakiinse si markaas kadis ah ayay ku indhabeeshay. Waana arrin markaas aad iyo aad ay u adag tahay inaa nafsada ah ka dhaadhicis, laakiinse qadar Allahu maa shaaa facala. Ilaahi subxaana watacaala kulle wuxuu kuu qadaray kun sanay kaa weyn yihiin. Qadarta Ilaahayna ma ka imaan kartid, ma ka hor imaan kartid, waa inaa ku sabartaa. Gabadha marka odageedii meel walbuu geeyey, dhakhtar walbuu geeyey, sheekh walbuu geeyey, sidoo sheekhba sheekh u geynaayay. Marka ugu dambeysay sheekh kale ayaa loo tilmaamay. Sheekhina wuxuu dhahay gabadhan waxaa ku dhacday il, il xaasid ayaana ku dhacday, ishaana waxay uga bixi kartaa oo indhaheedana ugu soo noqon karaan in uu dhinto qofkii isha ay uga imaaday, amaba in la ogaado oo calaamado laga helo qofkay isha uga imaaday. Labadaas mid. Haddii kale saanle cimrigeeda inta ka dhiman ay u indhala-aanaysaa ilaa ma uu ka dhinto qofkii ayada isha uga imaaday. Yacni waa arrin cajaa'iba. Waa maalinkii kumanaan qofaa meesha isugu imaaday, rag iyo dumar leh, xitaa ilmo yaryar ay ku jiraan. Lama dhihi karo qofkaas ayay ishiisa tahay gabadhi waxa ku dhacay. Marka gabadhii Rihaam ahayd waxay ku qanacday qadarta Ilaahay u keenay in yacni ay ku noolaato ayay gabadhii markaan iska dhaadhicisay. Nolosheedii caadiga ayay iska wadatay, wayna ka rajab dhigtay in dib ugu soo laaban doonaan indhaheedii. Waxay noqotay hooyo, cunug ugu horeeya dhashay, kii labaad ee dhashay, kii saddexaad ee dhashay, oo way ilaawdayba indhe indhe iyo waxyaabahaas oo dhan way ilaawday. Waxay la qabsatay xaaladda ama nolosha indhoolanimada. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah gabadhii hurdaday kasoo toostay. Yani xilli waxay ahayd oo subax ah, waaga baryay, hurdaday kasoo toostay. Hurdada markay kasoo kacda waxay aragtay gabadhii ayada oo wax aragta, laakiinse waa goormee? Waa sanado fara badan kadib waaye, adiga ilaa iyo 7 sannadood oo kale ayay gabadhan indho la'dahay. Subaxii way kasoo kacday, waxay aragtay ayada oo wax walba arkayso. Way amini weysay. Yacni arrinta waxay ku noqotay arrin lama filaan ah, qof 7 sano iyo ka badan indho la-aa, la dhahay qofkii ku ileystayna faro laguma haayo, haddana indhaheedii usoo laabteen. Way soo oroday, ninkeeday u imaad. Horta markay soo oroday, way soo oroday, ilmaheeday qabsatay. Waa hooyo intaasoo sano wax dhadhalaysa, haddana ilmaheedii inay cad yihiin, inay madow yihiin, su u yaala aan ka warheynin, kaliya saas un u fiifiirinayso oo tilmaan leh ka qaqaadanaysay ahayd. Ilmaheeday aragtay, laabtay gashatay, way dhudhunkatay, way soo oroday, ninkeeday u imaaday. Waxay dhahday maanta argeygiyaa ii soo noqday, ayada oo markaas farxadeeda yacni aad dareemaysa inay tahay farxad xaddhaafa inay gabadha heeso. Ninkeediina aad ayuu ula farxay. Isla markii gabadha Rihaameed waxay usoo orday dhanka iyo telefoonka, ayadoo markaas rabto inay u sheegto arrintan farxadda leh familkeeda, hooyadeed weliba. Telefoonkii garaacda, isla marka waxaa ka qabtay walaalkeedaa ka qabtay. Waxay tiri: "Hebelow, maanta aad iyo aada u faraxsanahay, waxaan lasoo toosay saakay aniga oo indhahaygii Ee iisoo laabteen, Ilaah ayaa u shukrinaa, waa nicmadii Ilaahay, qadarta Ilaahay, waa ku sabray. Maantana waxaa iisoo noqday, tiri, araggeygii ee hooyo igu dhiib, farxadda aan la qaybsadee. Laakiinse Rihaam walaalkeed wuxuu ugu jawaabay si markaas ay ku jirto murugo ayaa wuxu uu ku dhahay, waa arrin farxadle. Markaas waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Kuma faraxsanid miyaa indhaha iisoo laabtay? Markaasa wuxuu ku dhahay, waa ku faraxsana u dhahay, laakiinse 4 sac ka hor hooyo ayaa geeriyootay. Rihaam farxaddii ay kusoo gashay waxay isku bedeshay murugo. Way naxday, hooyadeed ayaa dhimatay 4 sac ka hor. Rihaamna 4 sac ka hor ayay aragga usoo laabteen. Sheeqina wuxuu dhahay ahayd, haddii qofka adiga ishiisa ama ku ileystay uu dhinto, indhahaaga way kuu soo noqonayaan. Rihaam waaga ayaa ku baryay. Isha intaanoo sano darteeda ay la indhala-eed, ay indhoolanimada ugu nooleedba, waxay uga imaaday hooyadeed. Gabadhii baroor ayay jabsatay. Maxay baroorta u jabsatay? Waa laba naxdin. Intaasoo sano hooyadeed darteed ayay u indhala-eed. Markii ay indhaheedii heshayna hooyadeed ayay weysay. Rihaam mar walba waxay ku calooyeysay, ay ku oyneysay, ay ku qeylinaysay, haddii aan ogaan lahaa hooyadeed darteeda inay indhaha iiga tageen. Maanta waxay dhahday, indhahayga Ilaah kama baryeynay, tiri, inuu iisoo celiyo haddaaba ku weynaayo hooyadee. Yacni waa hadallo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Gabadha waxay dhahday, anigu uma arkinay, tiri, intaanoo sana indha la-aan inaan ahaa, laakiinse waxaan dhib u arkay, tiri, iyo xanuun indhahaygii aan Ilaah ka baryaya inuu iisoo celiyo. Markuu iisoo celiyey, hooyadii aan ku waayay. Marka gabadhii sidii ayaa hooyadeedii lagu duugay, ishana waxay oga imaaday hooyadeed. Marka waxaa isweydiineysaan, ma hooyadeed ayaa xasiday? Hooyadeed ma xasdin. Isha jeceelna way ku imaadaa, naceebna way ku imaadaa. Waxayna uga imaadaa waxay tahay, maalinkii gabadha Rihaam ahayd hooyadeed markii ay taashka usoo gelisay, ay gabadha qurux badneed oo il walbo soo jiida soo fiiriso aysan ka jeesan karin. Maamadii ma dhihin gabadheeda marka maasha Allah tabaaraka Allah. Maa gabadheeda inay cowreyso ama ay cayuumayso, ayada ayaa dhashay, laakiinse mar walba waxaa fiican inaad dhahdid maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaaga ha noqdo, qof kale ha noqdo, haddii uu qofkan quruxdiisii ay kusoo jiidatay, mar walba in aad dhahdid maasha Allah tabaaraka Allah waa ay fiican tahay. Marka sidoo kaleento Rihaam hooyadeed waa taa ogeydeen inay maalinkii dhahday, dadka xafladda kasoo wada qeybgaloo dhan ha soo weyse qaataan, waxaanse soo weyse qaadanin Rihaam hooyadeed, sababtoo ah ma aaminsanin hooyada inay isheeda ay gabadheeda wax u dhimi doonto ama il ayada ka imaad gabadheeda in nolosheeda ay burburin doonto. Ma aaminsaneynay ahayd. Adiga hadda i daawanayo, cunugaaga adi aa dhasho waa ileysan kartaa ama ishaada aa wax u dhimi kartaa ma isleedahay? Waa maya. Laakiinse mar walba waxaa fiican inaa qofka dhahdid maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aa cunug saas aa u dhashtay, cunugaaga aa aragtid uu kusoo jiita, dheh maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleento cunugaaga maanta waxbuu baranayay iskoolka oo kaleento, kaalin koowaaduu ka galay, waa ku farxday, wuu ku farxad geliyay, dheh maasha Allah tabaaraka Allah. Keliya farxaddaas yaysan ku sirsirin, ha isdhihin cunugan adiga ayaa dhalay, ma ileysan kartid, ishaadana ma galaysa, ha dhihin. Mar walba dheh maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba oo adiga kugu soo biiro waa inaad dhahdaa maasha Allah tabaaraka Allah, ama qof kale ha ahaado ama adiga nafsadaada naftirkeeda ha ahaato, isdheh. Marka walaalay qaaliga, qisada meeshaas horta ee ku ekeed. Qisadana qiso aad iyo aad u gaaban eed, laakiinse waa qiso cibro leh in lagu cibro qaatana. Ee qisooyinka sida waxaa loo soo qaataa waxay tahay in dadka ay ku cibro qaataan, ee waaye aragnimo ay ka dhaxlaan. Hadda waxaa laga yaabaa adiga in arrintan oo kale ay ka ahayd xaggaaga wax yacni iska caadi ah ama iska easy ah in ay tahay, laakiinse waa arrin khatarteeda wadato, dad walbana ay ku dhici karto, adiga kugu dhici karto, aniga ku dhici karto, walaalkaa ku dhici karto. Marka waxaana fiican mar walba afkaaga inuu kelmadda ugu horeysa kasoo baxeysa ay tahay qofka markaa aragtid Aragtida ugu horeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalay qaaliga, waxaa rajeyna horta qisada inaad ka heli doontaan, inkastoo ay gaaban tahay. Muuqaalkana like-ta ay saari doontaan. Idinka wixii ra'yigiina qaybta commentiga igu reeba haddii aad la kulanteen qiso noocan oo kale ah ama ay jirto, lagana yaabo dad saas oo kaleenta inay xitaa sariiro u saaran yihiin ee arrintan xitaa ay yani oo kale ay tahay. Insha Allah sii share gareeya muuqaalka si dad badan oo u gaaro. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.